Ha masiirta maslaxo noocaas ma masiire.
Mhm. Maya, ninkaan
Naag laandheere waaye.
Boqolay ka maseertaa maslaxa ka badan
jeceelahaaye adna danahaaga ka raadso.
No, wax walba wuu sameeyey, way hadli weyse.
ilmaha maslaxo uma maseerto.
Wax walba wuu sameeyey, wuu hadlays, kadibna cunuga soo aadaa deertaan soo hadasha camal.
Because meesha keli laga gubanaya ilmaha waa wuu og yahay. Cunugu soo aado meelaha kale lagama gubteen.
Xataa walaa.
Nin rag oo ilmo raaraadinaya haddaa aragti inuu caayo nin rag maama fahante. Marka waxba maa nin cunugaagana saas ma naqanayo, waa la ogyahay hal qof cunug ka adkaa weysana ma tihid.
Haa.
Laakiin ninkan stupidka jaceylu kuu qabaa wuu kugu kormeereysanayaaye. Ha yas yas asiga dhan muud ka gal, ma fahante? Ha yaabo naagtii maxaa ku dhacay ha dhaho, si kale ma uga guuleysan kartid walaa. Haddii kale dalaqa qaadatid ceebay ku tahay, soo sharaftaada ilaasho walaal macaan.
Raadinaa badee la qaad qaadato oo laha hadasho oo cayso oo wax walba sameyso wuxuu raadinaa waa.
War maslaxoy hashkaad maaldhaa maqaayadii Islii ku dhex taalo suuqa ii sheeg.
Lifetime.
Lifetime miya?
Lifetime anaa ku geenaya, deriskayga waay.
Maqaayadaas ani adi ku xumeen aan u tagaynaa in caawo. Waa waalan tahay.
Diyaar waay. Ninka ma naga bax mana dhihi karo. Maxaa dhe maqaayadda inuu ka shaqaysto u furtay, waa inuu naga iibiyaa cunto, waa tagaynaa. Diyaar waay.
Waa iska hor aajibin doona caawo.
Maxaad u furan?
Caawo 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 caloolaa qarxayso.
Asina u furan.
Aniga waxaa ku dhihi lahaa ha u tegin ninkaas meelu joogo walaahi, sababtoo baadilaaday kugu tahay adoo meesha fadhisid, micnaha adi cuntaa u tagta ma ogtahay iyo qof lacagtiisa wataa tahay, laakiin
Adduunka
Mee soo raadsatay ku dhahaya walaa.
inuu ku duubo uu ku dhaha waatana way baadilan tahay maalin kasta iyo hoos fadhisaa.
Saa u garaaci doono, saa u garaaci.
usaa bahdilan, usaa bahdilan. Adiga yaray catooshaa la jirtaayaa umalaynaa gabadha catooshaa la jirtaayaa umalaynaa naagtan.
Wuxuu soo xasuusanaa maalinta kurka lasoo qabanaya.
Maya, ani Catoosh maxaa iga gal, maba aqaana gabadhaana aqaana, laakiin micnaha maanta ani lacagaa wataa, adina adna waxaa wadataa, adna waxaa wadataa maqaaxida, ma fahantay?
War ninka dagaal ninka dhagayso, dhagayso, ninka calooshiisa qarxi rabto aniga maslaxaa qarxinayno intay usu qarxinbo aniga maslaxaa calooshaas qarxinayno wax kale iska dhaaf.
Ani waa tagaa, ma ku ogi, waa i duuba kartaa, waa i duuba kartaa. Haa.
Laakiin waxaa ku tegi karin maqaayadaas. Xasatoob nina saaxiibihiina iskala dii cuntada sun lay u soo dir ka waran baay.
May, mar kastaba ha tegin adi ninkaas meeluu ka dhow yahay, nin aa isku qof aa isku dhacsantihiin maxaa ugu tegaysaa adi?
Sun uu soo
Qof aa isku dhacsantihiin maxaa ugu tegay?
maya, ma tegaayo waxaa fiir, ma tegaayo, laakiin maxaa la dhahay, hadduu ana fariya soo galo anaa isoo caayo, laakiin dambe hadduu cunuga iyo waalidkay uu soo caayo korkiisuu iga fiili, wallaahi bilaa talaahi.
Wallaahi bilaa wuxuu soo xasuusanaa maalinta bajaajka dhexdiisa kurka laga qabanayo.
10 rag keligaa ku tegaayo, 10 rag wataa soo tumaa 10 rag.
Doofaar.
Haa, taas aniga waa kugu raacsanaya, laakiin nin maqaaxid leh oo shaqaalo u joogto oo meesha joogo wax walba ka filo, wax kasta askaraa lagugu wacaa, waxaa lagu leeyahay waatana naagtaana shirqoolaysa, ma fahantay? Sunaa lagu sii karaa, haye aashitaa weji lagaaga shoo, wax kasta waa dhici kartaa, adaa ileen lugaha ku doonatay, soo gurigaaga joog, afkaaga ka adkoo, ma fahantay?
Maxaa adi maxaa Soomaaliya inay joogto ma umalaynaysaa? Maxaa saa yihiin?
Soomaali maxaa waaye? No, annaga hadda walaa inuu America joogo qof aa isdagaalsana xataa maalin inuu iga soo horbax mariyo, sababtoo ah wax kastoo aa dhici karo.
Wallaahi markuu iga soo horbaxo laba cadaa ka kala dhigaa. Car waa kan maslaxo oo Islii dhex joogto, jaamka dhex joogto, catoosha ka soo horbaxo ha dhaaftee laba cadee ka dhiga, calooshana way qarxinaysaa.
Mm-mm. Maya, waxaa waaye qofka afkaaga iyo gacantaada inaad ka adkaato, ilaahina wuu kuu sheegay, ma fahanta? Laakiin haddii dagaal la noqdo qofkan uu kaa soo horbaxo dagaal kuula imaado iska celi.
Waryaa dhegayso, qofka adi sister dhegayso sister, qofka haddii walaalow iga joog iga joog
Laakiin Fartuun gabadhan hadda inaad kaxeysid maqaaxid geesid in la soo dilo ama sun la soo siiyo ama wax la soo siiyo, ma fahante?
adi waa qaldantaa, isku darnima inta u saaran tahay. Dhegayso, aniga Fartuuna liidhaha ma cabsida sister, cabsida horta meelaan soo dhigay. Qofka iga joog iga joog iga joog wuu kasi waayay ilmihii uu hadda caanayo adduunkan qof ilmo caanayo ugu nacbanahay aniga. Catoosh hadda ka hor maxaa ku dila ani? Ilmahayga bes uu caanay, ilmahayga ha iga caynin. Qof ilmo caanayo ma rabi ani.
Fiiri markaas abaa aad laba qofaa kala tin adii maslaxo gabadhan wiilkan waxbaa ka soo dhexeyn jiray, laakiin adi Catoosh wiilkaas fiiri waxba ma u noqonin, hal qofaad tihiin, laakiin wiilkaaga Catoosh hadduu caayo waa ku xiri kartaa xataa, laakiin maslaxo dad wax ka dhexeeyey walaaltinimaa lagu kala tagay, laakiin saas in lagu kala joogo waay, ma fahante?
Maslaxo iyo ani hal qof aan nahanay, maslaxo iyo ani mana kala qaadi kartid hal qof, hal qof. Hadda wax kama dhexeeyo, hadda wax kama dhexeeyo, waa isfuraan, waa isku dhammaatay noloshooda inta ka dhiman iskuma soo noqsanayaan.
Wax ayagoo walaaltimo ay ku kala tageen ula hadduu meelaha uu ku soo qaqaylinaya soo maahan.
Maya, haddana markuu uu sheekada maaragtay ee saan wax dhaafaysa maaragtay Catoosh warkal u qaada lafaa ka jajabi, laakiin inaa meeluu leeyahay iyo meeluu tagay iyo meeluu fariistay iyo
Meesha asi ma lahan baay, asi ma lahan meesha. Meesha asi ma.
hadalkiisa. Haa, Haye ite.
Cunto iyo inuu caloosh ku balaarsaduu u tagaa meesha si ma lahan, waa la tigi karaa, laakiin ma
Cataasha waxaa iskale maa Xasan, maxaa la lahaa ninkii kale?
Xasutoob saaxiibkiisa.
Xasataabaa iskale, Xasataab buu isku fiicinadiin.
Saaxiibkiisa iskale.
May, maqaayad wiila iskale oo saaxiibayihiin.
Ah. Marka may meeshaas ha ugu tagin, laakiin hadduu kusoo raadsado mar labaad oo cunugaagana kaa soo caayo, sida maalintii aa bajaajka uga soo dhex baxsanaysa inaa uga soo baxsatid, madaxa ka garaac. Wuuna gaaban yahay moogtaa, madaxa meel ayna ka
Waxaa soo filanaynaa ku dhahay Nairobi haddaa lagu dhudhuunto xitaa ma aragta, haddaa lagu dhudhuunto Muqdisho lagu dhuuma karinoo tagaa. Saa intaba loo joogaayo ana waa tagaa yaa Muqdisho anaa wada balane haddaa nin tahay.
inta meeshaas Kenya xataa waa ku tumi kartaa. Maxaa hadday u badato bangaaniyu tagaa, warqadu kaasoo qoranaa, adna waa ka qoranaya, laakiin edab daro waaye inaa lasdagaalo, waxaas ma fiicna.
May, may, Kenya ani in liigu xiro ma rabo. Fiiri, haddaa lii xiraa dhulkayga waa in liigu xiraa raba ani.
Naya, yaa ku xeraayo? Yaa ku xeraayo? Yaa ku xeraayo? Dhegayso, dadka waxa xero dhan anaa aqaano. Lacagna waa la bixinaa meeshaan, lacagaa ka shaqaysa, money dollar waa la hayaa abaayo. Isdeji, qof ku xeraaya ma laha, qof ku xeraaya ma laha.
Fartuune, Fartuun walaalay, gabadhan miskiintaa ka waalin.
Catoosh calool weyn wallahi inay addoonta korkoraan waa balan ee addoonta xabsiga ku dhex korkoraan. Hadda report ka soo qoreynaa, run iyo beenaan dusha ka saareyna, wax kale iska dhaaf.
Fiiri, nabadaa lagu jiraa, nabadda wax ka fiican ma lahan. Nabadaada ku jir walaalay, gurigaaga joog. Catoosh ammaan iska sii. Hadduu soo batan sheekadii soo babadato, Xamar ku sug, ma fahante? Meesha Kenya waaye lacag haa lacagaa in la dhiibo, lacag yar uu dhiibaa, $2.
Ala dacweyna.
Wallaahi $2 lacag maahan inuu dhiibo oo askar lagu soo dirsanaa, aa lagu jijiidaa, lagu soo duubaa, ma fahante?
Ada askarta $2 qaadanaysa intee ku joogaan? Guriga may ku dhex fadhiyaan? Dadka ha bahdilin horyaa, waa qaldan tahay.
Kenya aniga meeqa sanaa jooga?
Dadka ha bahdilin, bahdilaad maxay u askarta $2 qaadanaysa intee dhex fadhisaa?
Kenyaati Kenyaati baa u eg tahay markaasoo Kenyaati isku malaysa. Fartuun qurxee ee caadi iska dhig.
Sharciga abaayo wadankan ka jira, gabadha maskaxda waxa ugu buuxinin sister. Askar $2 qaadanaysana ma joogto intee. Waa kaa maskax badan nahay.
Kenya ani anaa fiiri, Kenya ani 8 sanaa jira maalinta
Mideeda kale,
War 8
imaanaya ma jira.
Catoosh hadduu lacag keena calooshiisa unba u shaqaystaaye.
sano ma ahee, 100 sano hadda ka dambe hataa joog, ilaa $2 lama qaati. Maxaa beenta oogu sheegi?
$2 kiiti kidoogaa la dhahaa. Adi waxaas ma ka seysay haddaa imaatay. Laba ani 2004-ta imaada, 2004-ta.
Sister, sister, anee reer baadiyaha naga dhigin, adiga reer magaala ha iska dhigin, ma fahante?
Ani horta hadda ma joogi meeshaas qurxeey, America joogaa, ma fahante?
Meeshaan Catoosh hadda report ka soo qoreynaa, Bangaaniyaa tageynaa.
Laakiin
Maslaxoy, waa waalan tahay.
ani waxaa kuula talinaa maslaxa, waxba rabood ha raadsani, waxba dagaal ha raadsani, gurigaaga joog. Laakiin ninkaas hadduu uu afaarahaaga maaragta uu soo galo, meela aa ugu caargoosan kartid oo ku dili kartidaa jirto. Meeshaas markuu tago, tikid gooso ugu tag, laftuu qaadana soo jajabi.
Markuu tagay maxaa waaye? Maslaxo dhegayso, maslaxo dhegayso, kuwa tiimkaasow la dhahaa Catoosh ku diraynaa caawa, ha bugdhabaan,
Hay.
Maxaa ka helaya marka walaale? Nin Soomaali oo walaalkaa waaye, Fartuune, ya
ha bugdhabaan.
Sida bajaajka looga soo baxsado sidaas camalaa la yeelaa.
ya nin walaalkaa oo Soomaali oo isku dhiigtiin, isku hadaltiin, isku dhaqantiin, ya haddaa oo dad ku dalbatid.
Adi abaay, adi maxaa kaa quseeya? Adi maxaa kaa quseeya? Maxaa Catoosh ugu kulaanoosaa? Maslaxo, naagta Catoosha ugu kulaanoosaa, ma dareemoosid miya abaay?
Wallahi inaa ukulaanaynin.
Ma dareemoosid miya maslaxo?
Ani waxaa istreeda ahay abaay macaan Fartuun, Ilaahayaa laga boqo. Ninkaas wuu soo hadlay, hadalkiisa waa la dhageystay, ma fahantay?
Hadalkiisa Catoosh, Catoosh in hawada lagu dhextumaa tusaa aniga.
Meel ku qoro, meel ku qoro, meel ku qoro. Laakiin lugtaada inaa qaatid, mise wax walaasheetaa waa kuula dardaarmaa, shaqaa u socdaa. Lugtaada inaa qaatid, Catoosha meeluu joogo ha tegin, maqaaxiduu joogo ha istaagin, meel xafladuu joogo ha tegin. Markuu sheekadiisa soo weynaatane, meelahu joogo Xamaraa ka mid ah meesha uu ka maarmin, ugu tag, lafaha ka tun, ma fahantay? Inta ka horeysa Kenya weligaa
Amar asoo hadduu afkayga soo galo dambe.
hataa ku sheegaa, Kenya haddii fara lagaa qabto, fara haddii lagaa qabto, weligaa Kenya dibad ma ka aadaysid. Haddaad dibad rajo ka leedahay Kenya, dad ha isku taataabanin, ma fahante?
Adi hadda maxaa u kala hadli?
Waa u sheegaa wallaahi, gabar walaashe 15 sano, 15 sano, no, gabar walaashe 15 sano wallaahi inaan soo wadno ee nagu dhibtay, ma fahante?
Adi maxaa u kala hadli? Hadda lacagaa la dhiibaya dhees hadina faraha dhoosa. Adi maxaa u kala hadlaysaa? Adi maxaa u kala hadlaysaa? Hadda waxay dhehaysa lacagaa la dhiiba hadina faro. Ha kala hadlin sister.
Faraha ee haddii la qabto, la xiro, Bangaani la geeyo, faraha laga qaadaa, weligaa Kenya ma ka baxaysid, dibadna way kaaga dhamaatay, ma fahante?
Ani 15 sano walaashay, hadda ka hor 15 sano wallaahi gabar walaashay gabarey garaacday, faraha laga qaaday.
Qof xiraayo malaha maslaxa, qof xiraayo malaha, qof rabana malaha. Catoosh waa tumaynaa. War Catoosh caawa niman u geysanaynaa, boga laga soo tumaa, calooshan laga soo daadinaa. Wax kale iska dhaaf.
Okay, Fartuun, Fartuun abaa, adiga iyo Maslaxa laba qofaa kala tihiin, please, gabadha maskiinta eh.
Laba qof waraa maslaxo naagta maxaa daaray? Intee ka kulaanaysaa maslaxo? Laba qof manaana, hal qof aan nahnay, hal qof
Hal qof
Maya, hal qof waa tihiin
sister. Ha isqaldin,
hal qof
Fartuune.
ha isqaldin, qaldin.
adaa tihiin abaa, meel maaragta oo nafteeda halis gelinaysa ama dhib gelinaysa awada. Walaa ani gabadha walaashay waayo, maanta u soo koray, weligay ma u soo korin, ma fahante?
Maya, anaa naf isbeer wata miya marka? Anaa naf isbeer wata miya?
Maya wallaahi waa la sixiri karaa xataa.
Adi naf isbeeraa wataa miya?
Waa isku tagi.
Sixirkaba anagaa ka soo sixirkaba anagaa macalin u eh.
Abaa waa kula tali.
Sixirka macalinkiisa ku hor fadhiisa, sister, isdeji.
Sixir, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sixir haddaa taqaani adiga ilaahigaaga, laakiin gabadha miskiinta oo dad meel ku sugoy.
Waa la sixiri karaa, waa la sixiri karaa. Adi marba meel maa noo bootini, marba meel maa noo bootini.
Mayahe, ani waxaa u sheegaya, fiiri, ani waxaa u sheegaya inay adduunka wax ka qabsataa rabaa ee Kenya ka tegi karto oo meel walba tegi karto oo fara lagaa qaban.
Dhegayso, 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 dhegayso.
Fara haddii lagaa dhiga Kenya ma bixi kartid.
Ani maslaxa hadloona adaha soo dhexgelin. Ani maslaxa wax ku dhamaysanaa leenahay.
Haddaad dibad u socotid dad hala dagaaltamin, xabsiyaa lagu geynin. Hataa ku sheega Maslax walaasheeta waa ku jecla.
Tan iyada xabsi ku karkartoo la xirxiri jiray mar walba umaleyna.
Ani America jooga, ilaah ku dhaartay, sariirta hadda subaxay ii tahay 2 sac subaxnimo ii tahay, xataa ma kicin, ma fahantay?
Taas magaalada inay ku siisay.
So ani waxaa ku sheegaa walaal macaan oo kula talinaa, Fartuun waa ku jecelahay, walaasheeyaa tahay.
Wadankee joogtaa?
Ani USA ayaa jooga, USA jooga, 2 sac subaxnimo ii tahay.
Wadankee joogtaa? USA xilligaa laba sac maaha. Maxaa beenta kugu haqsada adi?
Wallaahi Minnesota joogaa, 2 sac 31 ii tahay.
Beenta iga war istakfirullah dheh, wallahi ha ku dhaaranine buglaha gal. America meeqa sac u tahay? Ani qoftan beena caadi noo sheegaysaay.
Ay dadka jooga iyo fiiri, Minnesota dadka jooga meeqa sac u tahay? Soo qorayo guys. Ani waxay ii tahay 9 hadda mala ii gaar, laakiin 2 waxay ii tahay 8:31 ii tahay, ma fahantay?
2 sac ii tahay maxaa u dhihi? Aa been u sheegi.
2 sac, 2 sac subaxnimo waaye, subaxay ii tahay. Ani wallaahi sariirtii ma ka kicin.
2 sac ii bar waa, labada sac baraa la socdo. 2 sac ii tahay maxaa u dhihi?
Waa kaasaa, aye, waa kaasaa lagu soo qoray 8:32 waaye, ma fahantay?
2 sac ii bar waaye.
Aye, adi waxay noqotay 8:32 ay ii tahay, anis waxay ii tahay weli ma ka kicin sariirta. Laakiin gabadhan waxaa u sheegaa, gabadhan waxaa u sheegaa abbaa wax wanaagsan kula tali.
Sariirta kama kicin ku lahaa. Faanka naga daa, faanka naga daa, faanka naga daa, faanka naga daa.
Fartuun, Fartuun, waa kugu soo dhaweynaa America, welcome.
Aniga meeshaan dagaalaa u socnaa, dagaalkeena aan ka heshiisano. Naga dhaaf.
Ah,
Anagaa isdhalanay, anagaa isdileen, anagaa isdhameen, anagaan isduuganeen. Shaqa ma ku liidin ininka, shaqa ma ku liidin.
I know, I know, laakiin gabadhan walaashay la talinaa, ani aa la talinaa saaxiib.
Anagaa isdileen, anagaan isduuganayno. Shaqa ma ku liidin.
Meesha Kenya dadka waxay u imaadeen inay ka dhoofaan. Hadday dhoof rabto dagaal ha isku gelin, waa kuu sheegay Maslax walaashay macaan.
Adi maxaa rabtaa? Adi maxaa ku haay? Adi stress ku haay maxaa waaye meesha kabaalinaysid? Ii sheeg. Mise waa lagu soo dirsaday mise Catooshaa ku soo dirsaday?
Maslaxa inaad god ku rididaa rabtaa saaxiibe, waa kaa celineynaa.
Ii sheeg.
Aniga dhiigaa leeyahay, waa kaa celinaa.
Waraa waa qaldantaa. Hadduu Catoosh ku soo dirsadana ii sheeg ani.
Wallaahi bilaa Catoosh inaa ka seeninaa ku dhahay, hooyaday Allah iga qaado, laakiin Maslaxo
Haye, naga aamus bas. Aniga maslaxa aa sheekeysana, naga aamus. Waa i daalisee.
haye bee, haye qurxee cad.
Ma dharsan tahay? Waa kaa yaabee.
Maya wallaahi intaan soo kacayna waxaan rabaa guriga iska hagaajiyo, laakiin Maslaxa waa kula dardaarmay macaanto. Insha Allah meel walbaa joogta nabad Allah kugu siiyo, ma fahante?
Haye bas, wiidka le iska yareey bas, bas, bas. Hadalkaaga shaa'id bini aadam camal uma hadloosid be.
Haa.
Waa saayid aw daldalmoosaay.
Waa naxay markaa dhahda gabadha maqaaxida Catoosh joogaa ku geynaa. Waraa biyaha meesha wax la iskugu daraa, cuntada wax la iskugu daraa, ma fahante?
Adigaa saas kuu karkariya biyo iyo cunto wax kugu dari jire.
Waa la isdili karaa.
Yaa saas kuu karkari?
Ani Kenya waa Kenya dhan waa ka baqaa, hataa imaan lahaa xataa waxaa ka cabsanaa in la isixiro.
Ilaa adikeedi waa lagugu farxumeeyey miya? Biyaha wax lagugu daro, cuntaa wax lagugu daro, dabcaana lagaa dhigay.
Naag la farxumeey ma ekahay saaxiib, wejigeygaa ka garan kartaa inaa ani foolxumo xataa weligeed isa agmarin.
Adi maxaa anaka biyaha wax laiskugu daraa, kana wax laiskugu daraa, aa maanta dhan nagu haysaa?
No, no, dadka oo meesha jooga ilaahay ima tuso.
Mise adaa dadka yeeli jirtay?
Aniga haddaa qof yeeli jira gabadhaan walaashee Maslaxa waxaa dhihi lahaa kaale ninkaaga soo dilnaaya, lacagtaa ku haddaa soo disho dii lagu xiro xataa lacagta anaa kaa dhiibaayo.
Haye bas, naga aamus walaalay. Maxaa soo cabtay adi? Maxaa soo cabtay maanta?
Aye naa waa kaa galay. Haye Fartuun qurxey, waa kaa galay, bye.
War reer Shabeele soo dhawow. Haye maslaxo, naagta waa aamusiyey. Maxay leedahay marke? Bismillah, xooga ku aamusiye.
Saxnaak roolaataa. Ku soco, ku soco.
Aniga garabkaaga waa taaganahay sister. Aniga intaa inta jooga maho inuu qof bini aadan saas kuu fiirinaynin saas. Aniga marka isdagaaleena, markaa Xamar joogna, wax walba aa isdhahna, aa iscaayna, markaas hal meelaan joognaa, meeshaa ka soo jeednaa joognaa, ilaa hadda waddan dadoobaa joognaa. Inaa garab isiino waa inaa isku fiirsano maaha, inaa garab isiino waa wax walba naga dhacay iyo wax walba hore inaa ilowdho, hadda garab isiino waa. Ma fahamti?
Sax waa haa.
Ani intaa inta joogaa bye sister, ani garabkaagaa taaganaa, ma fahan? Walaashaadaan ahay, meel walbaana ka baashaali kartaa, qof saas kuu fiirin kara malaha.
Sax. Hay.
Gaangistarka la sheegaba koo waa ani Maxamed Axmedey, Maxamed Axmedey, waxaan caloosha weyn oo catooshkee maa naga reebatin, maa naga reebatin Maxamed Axmedey oo catooshaa nafta noo keene.
Reeshabeel ma ahun asi. Reeshabeel anaa hooyadii tahay reebtiya.
May reer Shabeelle maa qofa la hadlo, wiila aqaanaa la hadlooya.
Fartuune Wiilka adigu walaalka ee naga ceshin adeere.
Catoosh horta Eeladiisa yaa wax u eh ugu dacwoona.
Ee aduu kula dhashtee maa naga ceshatid walaale, gabadheen maa nooga reebatid.
Catoosh eelo waa.
Fartuun sheeqaal waaye.
Istakfirullah.
Shaqaale.
Sheeqaal maxaa ii gelin?
Fartuun sheeqaal inaad tahay ma diiday hadda qurxee.
Abbaa naga dhaaf sheeqaal, naga dhaaf qabiil islaameed. Naag jareeroo shiidlina ahay waa la og yahay.
Jah jah jah.
Ina adeerkaa maacishati marka maanta Catoosh qofkaaga soo dhow ma lehe.
Fartuune, wax ma kuu sheegaa?
Aa.
Hee.
Cunugeyga waa shiidle, eedaa u tahay ninkas meel ka saar. Hada maanta eedadiis ee.
War ani maxaa maanta dhiigga igu kicinoysaan ii karkarinoy? Waxaa i karkarinoy dhiigga igu kicinoy wax yar inuu ahaynaa ogahay.
Sax.
Waa laisbaranaa, waa laisbaranaaya dad qaar dheheen. Fartuunaan ahay, garnayga ma baxdo, garna ima gasho aniga. Qofkaa qabtan laba cadaa ka kala dhigaa weligay. Qof nool kama soo tagin anoo meedka dhigin.
Iska kaa ilaali dheh.
Waraa horta wiilkaaga aabihiis Boondheer uu degan yahay, ma fahante? Catoosh markuu Xamar imaado, hadduu wiilkaaga aabihiis uu idaabana uu iska reebi karin, markaas ha ii sheego. Xamar hadduu imaado, Catoosh iska celiniyow. Catoosh wiilkaaga uu daba dhigtay maalin iyo habeen caya. Catoosh caloosha ka qarxi, Catoosh calooshiis ha qaraxdo.
Saas waay.
Ha warkaan Xamaruu joogaa, maalin walba wiilkiisa nin rag ficiisa caanayo. Catoosh laba gabal ha ka dhigo.
Haa.
Fartuun balbalaarka Cusmaan Dheeman ka waran.
Siilka hooyadaa.
Fartuun waa nacda miyaa Ismaan Dheeman quruxloo waaye.
Tee watan hadlooysa tii oo waalneed miya?
Maya maya, ana ii maleysa, ani ma ahan, gabadha kalaa ku weydiisay.
Fartuune walaale, Muqdisho ima waa kuu xiisnee.
Fartuun Cismaan Dheeman markaa kala tagtaa waa wareertay walaale, ilaa hadda waa iska qaylqaylinaysa.
Fartuun naagtaan iska ku heystaa.
Waa iska jaq wareerta walaa qoftaan Ismaan Dheemana wixiistano.
Fartuun naagtaan iska celi, maxay kuu heystaa?
Naayaa maxaa i wareeray dhilayaa dhilada wastoo sharmuutada oo siilkaaga iyo dabadaadii afkaagaba aan la kala kaseenin, derbiyaha islaameed wareegayso. Maxaa i wareeray ii sheeg. Naayaa, naayaa, ninkayga magaciisna iska dhaaf, hadalkiisna ha soo qaadin. Si sharaf leh ku saarnaa, si sharaf leh aa u kaftano.
Abba Ismaan Dheeman labirkiisa.
Aniga hooyadaa siilkeed waryaa, gabdhahan jareerka naga dejino, nacala aabood ku yaale. Naga deji waxaan.
Ee ani ada jareer bismihiino maxaanay.
Naga deji hooyadood wastooyinkaa naga deji.
Bismillah, dadaaba caynooyaba Fartuunta.
Naga deji, nacalad baa dhashee, naga deji dadkan. Dadkan dad fiican noo soo saar. Dad fiican noo saar, nacala hooyadiina iyo aabihiina iyo asaagiina iyo meelaa ka imaateen.
War waxaan ka dejiba gabadha maslaxa deji baayo dadkan.
Waa cabtooya waryaa, xashiishay cabaysaa naagta America. Cabitaan qamrana way cabaysaa, naag qamraysana noo soo saari. Eyda eyda wasto qamro cabte eh. Nacala aabihiina iyo hooyadiina iyo meelaa ka soo fircanteenaba was. Dhilaa nii dhashee. Doonfaar doonfaar dhale.
Walaahi meelaa la saaray, meelaa la saaray. Hala.
Naagaha fiyow noo soo saar. Naaga cabsanoo wiidka dhirga ha noo soo saarin.
Hay.
Fartuun, salaamu calaykum.
Reer Shabeelle soo qabo wiilka oo uu qoran tahay. Wacalaykum salaam Maxamed Axmedey.
Maanta yaa kaa xanaajiye walaale?
Maxamed Axmedey, maanta aniga dhiigga igu kacsan wiilkaygaa la soo caaye.
Soo qaade.
Yaa soo caay Catoosh lawdiinaa ku filan be.
Catoosh afbali waay waxa nafta noo keenay.
Ani waa maqanaa hadaa joogi lahaa mar horaan qaban lahaa waa ogtaa no.
Wa- Ninka cunuga dhalay Catoosh markuu Xamar imaad inuu qoorta ka gooya len rabaaba ani.
Intaas le waay buu isku dhamaatay.
Anaka hadal manooyaal, ninka wax dhala Xamar uu joogaa, Catoosh markus imaado qoorta ka jaro.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maasha Allah, walcaawa maanta waxaa farxad ii ah Maslaxo oon la hadlay iyo boqoradeena Faltuun meesha fuusho. Maasha Allah, waa idin salaamay walaalkayga.
Waa kaa qaadna reer Shabeel, soo dhawow.
Adoo alxamdulilah.
Catoosaa dad dhibiyaa laleeyahay.
Dee Catoosh maxaa dhacay? Catoosh gabadha way kala baxeen, way ilay buuq u sii wadaa.
Niyow reer Shabeele, haddaad jareer tihiin, Catoosh dadkiisa eelada wax mas-uul ka ee raadi. Catoosh haddiina laga reeban waayo, annaga qarax maa dhacay mise caloolaa qaraxdaa la maqli doonaa.
Ree abtiyaalkay, haddaa dhiig leedihiin ninkaas ha laga qabtaani.
Catooshku waa lagaa qabanayaa hadduu kaa khaldan yahay, laakiin haddaad khaldan tahay adna waa in lagu qabtaa abti.
Haa, ani haddaa khaldane khaladkee waa qaadani, ma fahanta?
Sax.
Aniga maanta anoo haysanin, ma aragte, shalay asoo hooyadiisii caaneyso, walaashiisii caaneyso, wallaahi bilaa ayaka tee xumaadeen kama daba xumaan, anoo caynin, ma aragte, aa kala dhamaanay naaganimadeeda aa uga aamusay. Maanta anigoo ka aamusan oo waxba naga dhexeen inoo ilmahayga soo caay miya iyo waalidkayga?
Qalad waay midaas.
Haddaba midaasaa aa taagan, midda taagan waa midaas.
Hadda Catoosh Nairobi muu joogaa mise Muqdisho ku laabtay?
Nairobi oo joogaa.
Hadda in kula tigo soo qabto oo jeel la geeyo diyaar mu tahay?
Diyaara waay, haa, jeelka la geeyo.
Bis dadaa loo diraa arrintaas bis waay.
Faltuun, hay sheekada maxaa ka qabtaa?
War andada aqaana intaa ku diraa lee waayo, Catoosh iisoo qabta aa dhahaayo.
Fortuun iidaaba khatar ee Nairobi wax ka
Ilama aha ani xaggayga.
Okay.
Fortuun adaaba arrintaas dhamay kartid be.
Mawaalinta ani meesha waaweenkaa ka ah kaabilaadirka magaalada inaan la socdaa.
Maya, waxaan
8 sac, 9 sac, 10 saca wax lagu wadaayo baawur VAB ah.
Maya, intay meesha
Tuugta magaaladaaba ahaayeen. Yaa waxay dhihi
intay meesha
Catoosh baa udaahaya marka 2 daqiiqaa ku xiri kartaa.
karaan.
Maya, intay meesha tegeen waxaan isku dayaynaa inaan odayaal u sheegno. Hadduu odayaasha uu diido, xilligaa kadib ayaa tilaabo laga qaadaya.
Catoosh adabdaradiisa, cunigu adeer uu ahaan jiray, uu hooyadiis uu qabi jiray kala tagay, inuu soo caayo muxuu ku keen? Sharmuuto waaye, saan way isgadgadaa, ilmaheeda kasoo tagtay, inuu gabar islaameed uu dhaho muxuu ku keenay Catoosh?
Waxaa nasabnimo maaha.
Wax laga fiican yahay wa.
Waxaas nasabnimo maaha, waa qalad.
Catoosh nin weyn oo reer soo maray, guur soo maray wa, wixii xun, wixii fiican, wixii qaldan kala yaqaano wa. Inuu meel soo fadhiisto qof bini'aadan caayo, waxyaalaha qaar laga gubtaa jiro iyo wax qaaroo qofka bini'aadanka kaftan u malaynayaa jiro. Ilaa waxaas wax lagu hadla ma aha.
Maya, koley waxaan u malaynayaa macnaha yacni Maslaxa ayuu wuxuu u ogaaday inay macnaha yacnihiis ay ka fududahay. Haddii Maslaxa lafteeda ama reer aabbaheeda ama reer abtigeeda ay ku tiirsan tahay, dhibkan dhan ninkan muusan ku samayn lahayn.
Ree abtigay
Reer Shabeele, reer abtiyaa gabadhan u tihiin, saa reer Shabeele aa u tihiin oo aa meesha dhammaantiin ugu wada jirtin, adi aa mas-uul ka tahay Saleebaano, ninkaas gabadhaas meel ha laga saaro.
Okay, Maslaxa waxaan kaaga baahanay inaad ku dhawaaqdo, dhahdo maxaan kuu sheegaa, ninkaa dhibaata uu ii geystay, reer Shabeelow, ninkaas reer abti meel laga saaro. Tilaabaan qaadaynaa saacadaha gudahooda soo socdo.
Diyaar waa aniga abtigay inaa ninkaas mar walba i aflagaadeynaya inay meel iga saaraana u baahanahay. Yacni garabka abti, abti waa hooyanaas la'aan. Maxaa la dhahaa, inay garabkay xil walba taagnaadaan waaye. Aniga wax qalad ma u dhihin maaho.
Adankaas waa imaaday Maslaxo, insha Allahu tacaala haddaan dad wiceynaa, tilaabaa laga qaadaa duleemaadin.
Hay.